Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar oo aanu ku eegi doono dood lagu falanqeeyey miisaaniyadda dowladda ee 2020-ka, doodaasi oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa. Doodan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey macadka cilmi baadhis ee la yidhaahdo ISIR, waxaana lagu marti qaaday wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire iyo sidoo kale xildhibaan Reyt oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Waxaa iyaguna goobjoog ka ahaa aqoon-yahan aad u tiro badan, waxaana lagu falanqeeyey miisaaniyadda sanadka 2020-ka.
بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Xildhibaanka, dhalinyarada kasoo qayb gashay xafladan aadka u quruxda badan leh, mid walba waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo mansabkiisa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan runtii hambalyeynayaa ISIR doodan ay qabteen iyo inay garteen inay isku taxallujiyaan sida loo maamulo miisaaniyadda qaranka. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa dhallinyaradiina kasoo qayb gashay faraha badan leh. Runtii waana sharifteen inaa kasoo qayb gasheen munaasabaddan. Su-aalahana su-aal walba waana weydiin karaa. Haddaanay su-aashu dee munaasib ahayna waan odhan doona munaasib maaha. Haddii aanaan garanayn waxaana garan mayno. Haddaanu garanayn waan ka jawaabayna. Waxaan doonaya laakiin munaasabaddan aan ka faa'iidaysto runtii waan wax yar ka sheego miisaaniyadda iyo processkeeda iyo qodobadii hadda halkan laga hadlay qaar ka mid ah. Horta sideedaba miisaaniyaddu waa qorshe, waa qorshe maaliyadeed oo inta badan sanadla ah. Waxay ka kooban tahay dakhli iyo kharash bay ka kooban tahay. Process bay martaa. Processkaasi waxa weeye waa la diyaariyaa, waa lala tashadaa, waa la ansixiyaa, waa la xisaabiyaa, waa la dabagalaa. Miisaaniyad walba waxay ku bilaabantaa diyaarin, waxaanay ku dhammaataa auditing. Haddii jeer auditka wuxuu qaataa sanad. Inka miisaaniyaddii sanadkii 2018-kii ayaa auditingkeedu hadda u dhammaaday. Sanadkan, sanadkiina soo dhaafay 2019, miisaaniyadda diyaarinteeda iyo habmaamulkeeda waxaanu u raacnay habka maamul wanaagga maaliyadda PFM-ka loo yaqaano. Habkaasi wuxuu odhanaya calendar buu leeyahay. Habkaasi calendarkaas wuxuu odhanaya marka ugu horeysa waa in budget, maxaan dhahdaa, outlook paper la sameeyo. Budget outlook paperku wuxuu ka kooban yahay xaaladda dhaqaale siday tahay, ila miisaaniyadu dhaqaale ku fadhi tahay. Haddaan dhaqaaluhu aanu caddayn halkuu joogo iyo halkuu socdo, markaa miisaaniyadda lama samayn karo, waayo waad miss garaynaysa targetkaaga. Wuxuu kaloo odhanaya waa in la sameeyo fiscal framework in la sameeyo ayuu u baahan yahay. Kaasina waxa weeye odoroska dakhliga siduu noqon doono saddexda sannadood ee soo socda aragtideeda, kaana waa la sameeya. Ka bacdi waxaa bilaabmaya wadatashi taxanaa. Wadatashigaas wuxuu ka bilaabmaya cabinetka, guddi buu leeyahay, miisaaniyadda guddi bay leedahay, kaasaa lagala tashadaa. Kaasuu markuu dhammaado waxaa loo gudbaa baarlamanka, kaasuu markuu dhammaado waxaa loo gudbaa dadweynaha, kaasuu markuu dhammaado waxaa loo gudbiyaa hay'adaha. Waxaanu leenahay ilaa 59 hay'adooda miisaaniyada gooniha kala leh. Marka hay'ad walba waxaa laga codsadaa inay soo diyaariso miisaaniyaddeeda. Miisaaniyaddeenu waxay leedahay laba feature bay leedahay ama laba astaamood. Mid waa incremental, sanad walba halkii markii hore ay joogtay ayaa laga kordhiyaa wax. Wasiir walba uu filayaa in loo kordhiyo miisaaniyaddiisii hore.
Markay soo qadimaan miisaaniyaddoona, waxay ku saleeyaan baahidooda. Marka inta badan amba waabay soo labalaaban amba waabay soo saddex labalaabanba. Miisaaniyadda waxaa loo gudbiyaa baarlamanka. Baarlamankuna uu ka baaraandegaa, waan hortagnaa baarlamanka, waa difaacnaa, baarlamanku wuu baaskareeyaa. Markuu baarlamanku baaskareeyo, marka waxay kusoo noqotaa madaxweynaha. Madaxweynuhu markaa wuu ogolaa, dikreetu ku ogolaadaa. Dabeedna anaa circular sameeya aan kaga codsanayo wasaaradaha iyo hay'adaha inay isticmaalaan budgetkii. Kaashada baan daraad baanu saxan, dabeedna waa lagu dhaqmaa. Dabeedna waxay imanaysaa kharash bixintii. Wasaarad waliba waaranadeeda ay soo dalbataa, loo ansixiyaa, kharash may gashana voucherada ayay keentaa, halkaasay bahashu martaa. Marka wasaaradda maaliyaddu waxay mas'uul ka tahay marka diyaarinta iyo bixinta iyo ku ilaalinta. Xagga ku ilaalinta waxaa kaloo isna mas'uulta saaran tahay auditor generalka iyo xisaabiyaha guud. Xisaabiyaha guud ma bixiyo lacag aan waafaqsanayn nidaamka miisaaniyadda iyo wixii loogu talagalay. Marka horta miisaaniyadda halkaasay martaa. Processka ilaa 14 tallaabo ilaa 15 jaranjaro ayay martaa. Miisaaniyaddeeda xagga haddaan isira dul taago dakhliga miisaaniyaddeenu wuxuu ka yimaadaa, siduu u badan yahay, aad buu ugu badan yahay, kastamyada ayuu ka yimaadaa. Wadamada haru maray amba guud ahaanbaba, caam ahaanbaba, lacagta ugu badan waxay ka timaadaa sida caadiga inland revenue. Waxay ka timaadaa macaashka, VAT-ga amba sales taxka, payroll taxka ayay ka timaadaa. Innaka laakiin kama timaado. Innaka waxay ka timaadaa customkay ka timaadaa. Lacagta ka timaada macaashka oo kale oo meelaha ugu badana wadamada guud ahaan, khaasatan wadamada haru maray, innaka waa 2% keliya. Horta marka ugu horeysa waxay nahay runtii waddan cashuurta ay yar tahay. Balka haddaan sira dul taago cashuurteenna, macaashku innaka waa 10%. Soomaaliya waa 35%, Jabuuti 25%, Etoobiya 30%, Kenya 30%. Marka way yar tahay. Cashuurta payrollka innaka waxa waa flat, waa 6%. Si way ka fudud tahay oo marka la calculate gareynaya wax fudud, sida kalena progressive maaha, waxaad oran kartaa waa regressive, waayo rateku isbedeli maayo, amba $2,000 qaado bishii ama $100 qaado bishii. Laakiin waddamada jaarkeena oo kale haddaad eegto, aad baynu uga hooseynaa. Inta badan waxa weeye waa progressive weeye. Marka haddii dakhligaagu aad u yaryahay, waxba bixin maysid, waa cashuur dhaaf. Hadduu badan yahana, marba inta dakhligaagu leeyahay ay cashuurtaaduna la badanaysaa ilaa ay gaadho 35%. Marka horta waynu cashuur yarta. Cashuurta saleska laftigeeda waa 5% innaga. Inagu VAT ma lihin, laakiin sales tax baynu leeyahay, waa only 5%. Jaararkeena haddaad aragto waa 16, 15, ugu yaraan waa 10 weeye. Hata Soomaalida waa 10 weeye, waynaga cashuur qaalisan yihiin. Marka horta cashuurta burdenka cashuurteenu runtii saa uma badna. Haddaan dib ugu soo noqdo meeshuu ka yimaado, waxaa ugu badan customka. Sababtuna waxa weeye maadaama ay adag tahay in laga qaado dadka cashuurta incomeka, corporationka, payrollka, saleska oo aanay noo register garaysnayn, ganacsatada, dadka loo shaqeeyo iyo dadka shaqeeyaa toonna. Waxaynu ka raacnaa halka fudud oo waxaynu isu taagnaa customka. Laakiin waxaynu u baahanay inu ka guuro mustaqbalka, way customka layskuma hadlayn karo, waana bit regressive, way waa loo siman yahay. Jawaankii marka la cashuuro, bariiskii amba ha cuno mid miskiini amba ha cuno mid ladani, isku cashuur baa saaran. Marka waa in a way fair ma aha.
Marka si cashuurta ay fair u noqoto, waxaynu u baahan inu ka guuro customka oo u guuro inland revenue. Waa process waqti qaadanaya, waa tahay himiladayada annaga. Ta inland revenue, sida la sheegay, runtii way yar tahay. Cashuurta kale ku xigtaa waxa weye waa tan sales taxka, oo iyada laftigeeda lagama qaado halka wax laga iibiyey, waxaa laga qaadaa dekedda. Sida awood baad u arkaysa Berbera in cashuur badan lagu qaado. Cashuurta customka oo keliya maaha, laakiin cashuuro kaloo fara badan baa lagu qaada halkaa. Xitaa macaashka qaar baa laga sii qadimaa oo halkaa lagaga qaada. Xagga dakhliga markay timaado, sorry, waxaan jeeda xagga kharash garaynta markay timaado, innaka waxa ugu badan, itemka ugu badan waxa weeye waa ka security-ga, waa 35%. Laakiin sida caadigaa sidaa maaha. Iminka caalamka averageka security-ga shareku ku leeyahay security-gu miisaaniyadda waa 6%. Halkuu ninka yahay 35%, waa 6%. Itoobiyada jaarkeena waa 4% keliya. Jabuuti waa 9%. Kenya waa boqolkiiba malaynaya malaya 5 iyo 6 meelaha weeye. Marka innaka way nagu dheeraad. Waxay noo baaqan lahayd imka hadaynu averageka caalamka haddaynu hoos kusoo dhici lahayn 6%, waxay noo baaqan lahaa ilaa 70 milyan oo dollar bay noo baaqan lahaa oo aynu wax kale ku qabsan lahay. Maxaa keenay marka? Waxaa keenay duruufaha gobolka iyo duruufta inoo gaarka ah. Security-gu waa paramount. Imika haddii la yidhahdo inta lagu liiskareeyo nabad, caafimaad, waxbarasho, biyo, la bal prioritize garee ta kuugu mudan, dadka bes waxay odhan lahaayeen nabad. Haddaan nabad la helin, inta kaleba suurtagal maaha. Waxbarashana jiri mayso, caafimaadna jiri maayo, waddanna jiri mayso. Mar haddaan nabadi jirin, nabaddu waa asal weeye. Marka duruufaha inagu xeeran awood baa runtii taa keenay. Waxaa ku xiga maamulka wasaaradda, matalan arrimaha gudaha oo kale, maxaan dhahdaa, cadaaladda, qaybta baarlamanka, aduu maamulka ayaa runtii ku xiga oo soo raaca. Isaga laftiisu inkastoo miisaaniyaddeenu uu ku weyn yahay, haddana markaa la eego lacag ahaan de waa lacag yar. Sidaba miisaaniyaddeenu way yar tahay, waa miisaaniyad aad iyo aad u yar marka loo eego GDP-geena waa ka 7%, halka Kenya ay ka tahay 28%. Dowladdu halkii dollarba Kenya waxay qaadataa 28 senti, innagu waxaynu qaadnaa 7 senti, 8 senti ama 9 senti. Wuu yaraya runtii. Marka miisaaniyaddeenu way yar tahay. Taas awood baa keenaysa mararka qaarkood meela ay ahayd in waxay naga galaa ay yaraato proportionate ahaan, ayaa maadaama dakhligeenu yaraya wax badan ay naga galaan. Waa run, way ficnaan lahayd in beeraha, xoolaha inay xagga sare jiraan, way ficnaan lahayd. Waayo marka dhaqaalaheena GDP-geena 27% waa xoolo, 7% waa beero, 34% bay isku noqonaya markaad isu geyso qiyaastii. Waa miisaaniyadda inay reflect garayso. Waa laga yaabaa haddii xaalad caadi aynu ku jiri lahayn inay reflect garayn lahayd, laakiin xaaladdan caadiga ahayn baa runtii keenaysa inaanay is reflect garayn. Marka horta kharashkuna waa sidaas. Miisaaniyaddeena mararka qaarkood waa inflexible, ama guud ahaanba waa inflexible, waayo 48% mushahar bay ku baxaan. Mushaharku waa joogto, ma yaran kartid unless dad aad erido. Waxaa inoo shaqeeya civil servantskeena waa ilaa 20,000 waxbaa dheer, waa marka aan lagu darin weliba shaqaalaha munashiibyada aan lagu darin, just civil servants wax la yidhahdo keliya lasoo qaado. Ciidamadeena haddaad ku darto, waa laga yaabaa payrollkeenu yahay 50,000 bil walbaba, 50,000 oo qof inay soo xaadiraan. Marka waxba kama qaadi kartid, waana 48% of the miisaaniyaddii. 26% waa waxa weye waa recurrent cost. Dee haddaan recurrent cost la helin, hawli socon mayso. Haddaan shidaalkii la helin oo nalkii la helin oo biyihii la helin oo telecommunicationkii la helin Oo aan la soconin oo baabuur la qaadanin, dee hawsha socon mayso. Hawshaa khasbaysaa in kharashaadkaa la galo runtii see u socoto. Marka taasu intaasay naga gashay. Marka wax kuu soo hadhayba runtii waa wax yarbaba at your own discretion aad mataqaana manipulate kartaa sanadkiiba. Mashaariicda waxaa ku qoran 8% baa ku qoran, socanka ma 8% baa ku qoran. Infrastructureka waxaa ku qoran amba assetska 7.7 baa ku qoran. Hadalkaas wuxuu noqonaya qiyaastii 15%. 2%ka ilaa 1% baa gala isaguna mashaariic, waa ilaa 16 17% baa mashaariic inaga gala. Marka baabuurku dee wuxuu ka mid yahay investment asset weeye. Investment iyo recurring marka la kala soocayo, wixii kaa gala dhul, dhisme, qalab, mashiin, gaari waa investment, waana wax loo baahan yahay, wax inaga khasaaray maaha, waabay lagu yaryihiin baba. Imika haddaad weydiiso wasiirka arrimaha gudaha, aad tirahdo baabuurta ma kugu filanti, wuxuu ku oranayaa maya. Inta markaad u eegto inta police station aanu leenahay amba uga baahan nahay inuu boliis joogo oo ciidan joogo oo baabuur joogto, aad bay noogu yartay. Marka runtii kharashkeennaa yar, laakiin baabuur waynu u baahannahay. Waase haddii la yidhaahdo maxaynu uga baahannahay kuwan qaaliga ah, halka aynu ka iibsanayno mid 30,000 amaynu iskaba iibsanaba ka mid Vitz-baba iyaba wayna qaadaysaa ku jirtaa meesha. Inkastoo Vitz hadaan ku travel garanayn, haddaad doonaysaad xeebta inaad marto amba aad gobollada kusoo wareegto, ma ku anfacayso. Laakiin haddii la yidhahdo maynu pool garayno, intaynu soo iibsano 20 baabuur oo waaweyn oo pooled ah aanu meel dhigno, dabeedna wasiirkii u baahnaado halkaa uu ka qaado, inta kalena aan iska wadano baabuurteena yaryar, waa caqli wey. Laakiin dee baabuurka laga maarmi maayo runtii. Haddii aan wax yar ka yara idhaahdo hay'adaha halkan lagu soo bandhigay ee aan ka muuqanin miisaaniyadda, sida haamaha oo kale, airportka oo kale, horta waxay ku jiraan miisaaniyaddu laba volume bay leedahay, volume one iyo volume two. Marka volume two ayay miisaaniyaddooda ku jirta, laakiin kuma jirto miisaaniyadda dowladda dhexe iminka. Haamaha waa tii la privatize gareeyey, dadkii la siiyey way maalgashadeen. Markii la xisaabiyey, guddi loo saaray, waxay noqotay lacag ilaa 10 milyan ah, ilaa 11 milyan bay noqotay lacagtay maalgeliyeen haamaha. Markii dib loo qarameeyey, dee lacagtooda wayna helaan, la dafiri maayo. Marka dakhliga ka soo baxaa imika wuxuu galaa sidii deynta loo bixin lahaa lacagtaa ay lahaayeen dadkii maalgashaday. Airportka sidoo kale shirkadaha maamulayay, parkingka shirkad baa maamuleysay, securityga shirkad baa maamuleysay. Shirkadahaas way maalgashadeen, hardware, software intaba way maalgashadeen, wuxuudi in loo celiyey. Marka waxa weeye taana taasna halkaasay martaa, laakiin way fiicantay xisaab ahaan in dakhli oo dhami soo xiroodo, kharash oo dhammina uu ka baxo miisaaniyadda wasaaradda, oo inkastoo still la siinayo dadkii lahaa, haddana inay soo marto wasaaradda ayaa ka fiicnaan lahayd. Arrinka ku saabsan DP World, dowlad ahaan waxay naga soo galay 15 milyan oo horumarisa iyo 5 milyan oo sanad walba layna siiyo kirada barxadda. Barxadda innaka iskale waan kiraynuun nagu shirkadda handlingka samayso maynu wada leenahay innaka iyo DP World. Waxaa kaloo inaga soo gala lacag variation. Waxaan leenahay 10% of the sales every month, 10% of the gross sales, maaha net sales, maaha gross sales. Marka way soo shubaan bil walbaba. Lacagta kalena leenahay waxa waa lacagta dividendska, waa marka la xisaabiyo shirkadda macaashkeeda. Shirkaduhu had iyo jeer Sanadka hore, ka labaad, ka saddexaad ma macaashaan. Imika waxaa socda investmentkii bas, phase-kii investmentka ayaa imika aad iyo aad u socda. Imika waxaa la geliyey ilaa 39 milyan ayaa la geliyey dekedda. Mashaariic ilaa 26 milyan way ku socotaa. Dekeddii cusbeed ee 400 mitir ahayd sanadka dabayaaqadiisay dhammaanaysaa. Hawl badan oo wanaagsan baa ka socota imika haddaad tegi lahaydeen. Laakiin fawaa'idka DP World intaa kuma eka. Runtii waxaa ka badan jawiga ay abuurtay iyo dadka kale kusoo dhiirada waddanka ayaa runtii ayaa qiimo badan isaguna leh. Free zonekii sanadkana la bilaabaya dhismihiisii. Mashaariicda kale oo aan DP World ahayn laakiin la socotay ee Imaaraadka nooga timi waxaa ka mid ah airportka Berbera uu dhammaanayaa. Runway wuu dhan yahay, waa one of the best runways anigu aan arkay in my life. Runways badan oo waddadiina way noo socotaa iyaduna by the end of the year hopefully or early 2021 way noo dhammaanaysa insha Allah biidni illahi alkariim. Arrinka ku saabsan NDP-ga iyo prioritiska ta miisaaniyaddeena iyo ta NDP-gu ma iswaafaqsan yihiin mise isma waafaqsana? Si isuma waafaqsana, sina way isu waafaqsan yihiin. Si way isu waafaqsan yihiin. Imika haddaad aragto prioritiska sanadkan 2020 oo aad ka qiyaas qaadanayso miisaaniyaddu hay'ad waliba sida u korodhay, waxaan ugu kororsiino badnaynay, maxaan idhahdaa, wasaaradda biyaha, wasaaradda, maxaa wax soo saarka tan macdanta, caafimaadka, waxbarashada. Marka runtii kororsiimadanu kordhinay miisaaniyadaha hay'adaha way waafaqsan tahay NDP-ga. Laakiin markaad eegto lacagta totalka ah ean doonaynay amba qorshaha noogu jira inuu invest garaysano, maynaan invest garayn, kamaynaan invest garaysan miisaaniyadda, way kama awoodi karo. Laakiin ku talagelkeena wuxuu ahaa NDP-ga in ilaa 80% international community ay fund gareeyaan. Marka unfortunately kaasi muu xaqiiqoobin, NDP 1-na kama xaqiiqoobin, NDP 2-na weli kama xaqiiqoobin. Waatiyaa mahadsanti.
Ayaynu kusoo gabagabayn doonaa. Waxaa naga xasuusinaa in barnaamijkan oo dhammaystiran aadinka baahin doono bartan aanu ku leenahay YouTube-ka Arabsiyo News, kaasi oo aanu ku soo qaadan doono barnaamijkan barnaamijka xiga. Anigay dhammaan bahda qalab waxaan igaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.